In aynu caleemo saarayno hogaamiyaha cusub ee la doortay ee waxaynu u dabaaldegaynaa ama aynu u wanqalaynaa hirgelitaankii ugu horreeyey ee la hirgeliyey hannaanka doorashooyinka qof iyo cod ah oo uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee ku soo baxa ama lagu doorto. Soomaaliya, saynu wada ognahay, dowlad dhiskeedu waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Marxaladahaas kala duwan marba qayb baa laga soo gudbay, horumar baa la samaynayay. Haddii aynu noqonno bartiyaqaan bari uma korodho, dowlad dhiskeennu wuxuu noqonayaa mid dabadhax ku yimaado. Mar kasta iyo xilli kasta waxaynu u baahannahay in meeshii ay maraysay ama aynu joognay dowlad dhiska Soomaaliya hore looga sii qaado. Waxaan ku bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya tallaabadaas uu qaaday oo runtii la odhan karaayo waa intii u harsanay dowlad dhiska Soomaaliyeed. Waa ku dhiirigelinaynaa madaxweynaha. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in lagu taageero oo lagu garab istaaga madaxweynaha hannaanka doorasho qof iyo coda ee waddanka u jihaystay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kusimaha guddoomiyaha aqal golaha shacabka Mudane Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, hogaamiyaha cusub ee aynu maanta caleema saarayno, ahaana oday qaran oo u soo shaqeeyey bulshada Soomaaliyeed xilliyo kala duwan, hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, madaxweynaha hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle saaxiibkii Cali Xuseen Guudlaawe, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyo dhammaan xubnaha ka jooga golayaasha la doortay ee federaalka iyo kuwa xukuumadda iyo golaha baarlamanka iyo xukuumadda Koonfur Galbeed, marti sharaftu ay ugu horreeyaan safiirada matelaya dowladda Soomaaliya saaxiibadeed, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan marka hore aada iyo aada u bogaadinayaa munaasabaddan quruxda badan ee nalagu casuumay, nalaku soo dhoweeyey. Waxaan uga mahadnaqayaa reer Koonfur Galbeed, madax iyo shacabba, soo dhoweyntii diiraneed ay noo sameeyeen ee ay u sameeyeen dhammaan wafdigii faraha badnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waan uga mahad celinayaa. Waxaan jeclahay inaan hadalkayga ku bilaabo dhowr qodob anoo soo koobaya hadalka. Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu caleemo saaro, hambalyayno, bogaadinno, u ducayno walaalkeen hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Keliya maanta ma u dabaaldegayno in aynu caleemo saarayno hogaamiyaha cusub ee la doortay, ee waxaynu u dabaaldegaynaa ama aynu u wanqalaynaa hirgelitaankii ugu horreeyey ee la hirgeliyey hannaanka doorashooyinka qof iyo cod ah oo uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee ku soo baxa ama lagu doorto. Soomaaliya, saynu wada ognahay, dowlad dhiskeedu waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Marxaladahaas kala duwan marba qayb baa laga soo gudbay, horumar baa la samaynayay. Haddii aynu noqonno bartiyaqaan bari uma korodho, dowlad dhiskeennu wuxuu noqonayaa mid dabadhax ku yimaado. Mar kasta iyo xilli kasta waxaynu u baahannahay in meeshii ay maraysay ama aynu joognay dowlad dhiska Soomaaliya hore looga sii qaado. Waxaan ku bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya tallaabadaas uu qaaday oo runtii la odhan karaayo waa intii u harsanay dowlad dhiska Soomaaliyeed. Waa ku dhiirigelinaynaa madaxweynaha. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in lagu taageero oo lagu garab istaaga madaxweynaha hannaanka doorasho qof iyo coda ee waddanka u jihaystay. Anigu waxaan ka yimid waqooyi bari Soomaaliya. Waqooyi bari Soomaaliya halkan waxaa jooga shacab fara badan oo reer Koonfur Galbeeda oo halkanna u dhashay, halkaana u dhashay. Waxaa jirtay dhacdo xanuun badan oo shacabka Koonfur Galbeed ka soo gaadhay caasimadda waqooyi bari ee Laascaanood. Arrinkaa isaga ah ka hadalkiisa waxaan uga dan leeyahay inaan dadkaas ugu baaqo, kow, inay ku soo noqdaan wixii ka hadhsani deegaankoodii iyo magaaladii laga soo masaafuriyey. Qodobka labaadan usoo xusayaana waxaa weeye, reer waqooyi bari ciddii waxaan geysatay ama dhibkan geysatay ma ahayn. Ciddii dhibkaa reer waqooyi bari u geysatay waa ciddii 8 bilood oo xidhiidh duqeynaysa magaalada Laascaanood. Markaa ciddaas idinna waa idin masaafurisay, annana waa lalaysay. Markaa labadeennuba waxaynu nahay dhibanayaal baynu wada nahay. Intaana ku talagalo ogaada haddii Ilaahay ka dhigo. Dowladda Soomaaliyeed doorashooyinkeeda iyo hanaankeeda qof iyo cod ah midhaheedii maanta waynu aragnaa, way inoo muuqanaysaa.
Waana ku bogaadinaynaa. Sidoo kale madaxweynaha waxaan ku bogaadinayaa kaalinka muhiimka uu kaga jiro ilaalinta iyo adkaynta midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Qodobkaana waxaan u xusayaa Waqooyi Bari waxay u taagan tahay tiirka ama dubdhexaadka ilaalinaya midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. In yar baa hadhay midnimadii iyo soo celintii shacabkii Soomaaliyeed. Intaana waxaan leeyahay madaxweynaha siduu dhowr jeer ku baaqay hirgelinteeda dadaal balageeda madaxweyne haddii Ilahay ka dhigo, annaguna garabkaagaanu ku taagannahay. Aanu waxaan xusayaa haddii Ilahay yidhaahdo reer Waqooyi Bari waxa ay u taagan yihiin isgarabtaagga midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leenahay idinkuna waxaad u taagan tihiin isgarabtaagga midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Soomaaliya oo dhan baynu isla doonaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Intaasaa ina deeqda ummadda Soomaaliyeed ku wada filan. Hadalka soo koob baa la yidhi, ma dheeraynaya insha Allahu tacaala. Dhowrkaa farimood baan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay madaxweynaha Waqooyi Bari, Mudane Cabdiqa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoonka labada aqal ee igu sareyso, siixaayaha guddoomiyaha golaha shacabka Marwo Sacdiyo, guddoomiye ku-xigeenada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee aqalka sare, hogaamiyaasha, sidii loo yidhi waaye lagama bedelayo Ilaahay idinkiisa, hogaamiyaasha isteedada kale nooga yimid martida sharafta inoo ah iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xoran waa noo joogaa runtii, asigana maaragtay aada arrimaha noogala dadaalay, wasiirada xukuumadda federaalka, guddoonka golaha wakiilada ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed, wakiilada Koonfur Galbeed, dhammaan odayaasha dhaqanka oo runtii dowlad dhiskan qiib weyn ku ah, ilaa maaragtay laga soo bilaabay qiib weyn ka ahaa haddana ka ah, culmaaudiinka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, ciidamada qalabka sida saraakiishooda iyo dableytooda, dhammaantood noo suurtageliyey inaan maaragtay aan maanta aan ku joogno nabaddan iyo barwaaqadan iyo absan la-aanta yani xafladaheena aynu ku qabsanayno. Runtii abaal weyn bay nagu leeyihiin oo aan la iloobaynin ciidamadan geesiyaasha ah, haweenka oo runtii lafdhabarka bulshada isku xidhkeeda iyo faraxaddeeda iyo horumarkeeda ah, weriyaasha, fanaaniinta, marti sharafka oo safaaradaha saaxiibada iyo walaalanala ah oo maaragtay ayagana xafladan lagu soo sharfayna loo yimid, ku-xigeenka governorka Mandera oo sida uu sheegahay runtii dadka deegaankaas iyo deegaankaas isku mid u yihiin oo walaalkeena ah, iyo marti badan oo asiga la socotay oo nooga yimid dhinaca maaragtay dowladda Kenya. Dhammaan qofkii aan ka tagay oo aan iloobay sidii uu sheegahay guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, raala iga ahaado. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa imaatinka aad noo timaadeen inaad maanta nagu sharaftaan caleemasaarka munaasabadiis aad soo sharafteen ee wafdiga ballaaran uu hogaamiyo madaxweyne jamhuuriyadda ugu sareeyo. Mudane madaxweyne, mudane aliya marwooyin, sida la sheegay arrinta maanta Koonfur Galbeed ku tallaabsatay ama horeyna laga soo bilaabay caasimadda waa horumar weyn iyo guul weyn oo ummadda Soomaaliya usoo hoytay. Waxaan dhihi karaa reer Koonfur Galbeed waxay ku dhiirideen oo muujiyeen ilbaxnimo, xadaarad hore iyo isku kalsooni, ayagoo ku nasiibsaday raacay dastuurka dalka iyo shuruucda dalka u hoggaansamay, ayada oo dadka shaqo badan ay qabeen in maaragtay 13 degmo oo ka mid ah 18-ka degmo ee ay ku kooban tahay dowlad goboleed Koonfur Galbeed doorasho qof iyo cod aan ku qabteen si sharaf leh. Aad iyo aad baan maaragtay arrintaas ugugu mahadcelinaynaa dhammaan shacabweynaha Koonfur Galbeed. Arrintaas Waxay tusaale u noqotay dhammaan dadkii islahaa ee lama qaban karo doorasho qof iyo cod ah, ama dhibaata ka imaanaysa, ama barbaado badan iyo shakigelin badan ummadda dhexdeeda la ordaayey, warkooday beeniyeen. Arrintaas waa sharaf weyn oo u soo hoytay ummadda Soomaaliyeed.